Qaar ka mid ah mucaaradka dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxay walaac ka muujiyeen soo jeedintii dhowaan uu golaha baarlamaanka geeyay madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan in ciidamada badda Turkiga la geeyo Soomaaliya. Ciidamadaas oo la sheegay in ay militariga ka imaan lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaya Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ugu tunka weyn mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga ee dalka Turkiga ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. In ciidamo hubeysan oo Turki ah loo daabulo aagga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeena haatan socda iyo amniga qaranka. Khatarta uu horseedi karo mooshinkan waa in si baaxad leh looga fiirsadaa, ayuu yidhi. Hadalka siyaasigan Turkiga ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga uu Jimcihii horgeeyay baarlamaanka inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyo Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo shidaal qodis ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kale oo ay sheegtay dowladdu inay howlgalka lagu sameyn lahaa howshan uu dhowaan ka bilaabo doono Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga waxa uu sheegay inay tahay in baarlamaanku xeereeyo khatarta ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Al-Qaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolkeena dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan diri doonno saameyn taban ayay ku yeelan doontaa badbaadadeena, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa ku daabacay. Inkasta oo bilaawgii sanadkan heshiis weyn ee difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana maalinkii Khamiista aynu soo dhaafnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay heshiis baaris shidaal ah la saxiixatay dowladda Turkiga, kaas uu Turkigu shidaal ka baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu.